الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42 ee suurat Alaxzaab. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa Allah alladii allihii weeye yusallii idin ammaanaya calaykum korkiina mu'miniinay, wa malaa'ikatuh malaa'igtiisuna iyaguna Allah ayay dembidhaaf idin weydiinaya. Waxaana sidaa loo yeelay liyukhrijakum si Allahu idinkaga saaro min adulumaati mugdiyaalka baatilka mugdiyaalkiisa kala duwan, ila nuuri ee xaqa iyo iftiinka iyo iimaanka si uu idinku saaro, oo macnaha ka bixitaankaas si uu joogto idinku noqdo weligiin nuurka inaad daa'imtaan, baatilkana aad ka fogtihiin. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday bilmu'miniina dadka mu'miniinta raxiiman, Allahu naxariis badan adduun iyo aakhiraba. Aayaddan Allah wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay dadka mu'miniinta ah inuu ammaano. Yusallii, culimmadu laba tafsiir bay geliyaan badanaaba. Kan hore waxa weeye yuthni, Ilaahay inuu idin ammaanayo. Kan labaadna waxa weeye yarxamu, inuu idiin naxariisanayo. Macnaha marka ammaanta ayaad moodaa culimmadu inay u badan yihiin, oo waa sidii uu ku fasiray Abulcaaliya raximah llahu tacaala salaatullaahi inuu yidhi waa athanaa, salaatu lmalaa'ikana adducaa wey. Huwa Allah alladii Allah weye yusallii idin ammaanaya calaykum korkiina, oo Allah addoomihiisa waa xusaa, waa ammaana. Fadkuruunii adkurkum, Allah waa tuulaha i xusa markaasaan idin xusayaa. Xadiiskii xadiisulqudsiga ahaana waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu yidhaahdaa haddii addoonkaygu keligiis uu i ammaano, naftiisa uu igu xuso, naftaydaan ku xusa. Koox dhexdeeda hadduu igu xusana, kooxdu igu xusay koox ka khayr badan ayaan ku xusaa. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna korkiina muuminiinay iyaguna way idiin duceeyaan, Ilaahay bay dembidhaaf idiin weydiinaya. Aayaad ayaa macnahaas Ilaahay ku sheegay oo lagu caddeeyey malaa'igtu muuminiinta inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan subxaanahu wa tacaala. Aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlah yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayuuminuuna bih wayastakfiruuna aladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilma fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Sidaa wayay ugu ducaynaya muminiintu, malaa'igtu muuminiinta waa u ducaynaya. Liyukhrijakum suu idinka bixiyo, macnaha si uu Allah idinku daa'imo ka bixitaanka Ilaahay uu idinka bixiyo idinka saaray min adulumaati mugdiyaalka baatilka ila nuuri nuurka xaqana Ilaahay idinku saaray. Sidaas macnaha say joogta idinku noqoto. Wa kaana wuxuu ahaaday Allah bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman mid u naxariis badan. Taxiyatuhum mu'miniinta salaantoodu Ilaahay uu ku salaamayo yowma maalinta yalqawna Allah ay kala kulmayaan oo jannada Ilaahay ay kula kulmayaan, salaamun ay salaamun calaykum, salaantaas Ilaahay inoo jideeya weeye adduunyada inaan isku salaanno. Allah wuxuu odhanaya salaamun nabadgeliyo calaykum korkiina ha ahaato muuminiin. Ama iyagaaba dhexdooda isku salaamaya assalaamu calaykum assalaamu calaykum markaas muuminiinta ay kulmaan. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga Allah wuxuu u diyaariyey ajran abaalmarin kariiman oo wanaag badan, aad iyo aad u wanaagsan oo u sharaf badan, waa jannadii. Yaa ayuha nabiyu, warhoy nebigaanow sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed ayaa Ilaahay toos ula hadlaya. Innaa annagu arsalnaaka waanu ku soo dirnay shaahidan xaal aad tahay mid dadkii ku markhaanti kacaya oo xaqa Ilaahay uu leeyahay oo towxiidku ugu horeeyo ku markhaanti kacaya.
Wa mubashiran, maalinta qiyaamada macnaha ayuu ummaddiisii iyo ummadihii kaleba ku markhaanti kacayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innaa anagu arsalnaaka, waanu ku soo dirnay, shaahidan, xaal aad tahay mid ku markhaanti kacaya dadki, wa mubashiran, xaal aad tahay mid bishaaraynaya oo cidda ku raacda oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysa oo Qur-aanka rumayso, xaqa rumaysa, dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno ayaa nebigu ugu bishaaraynaya sala allahu calayhi wasalam. Wa nadiiran, xaal aad tahay mid digaya ciddii ku caasiday oo Ilaahay aan caabudin subxaanahu wa tacaala oo dacwada islaamka aan qaadanna, naar iyo cadaab ayaad uga digaysa. Wadaaciyan, xaal aad tahay ayaanu ku soo dirnay mid dadka ugu yeeraya ila Allah, ilaa cibaadati illaahi waxdah, dadku Ilaahay oo keli ah inay caabudaan ayaad dadka ugu yeeraysa. Biidnihi ay biamrih, amarkiisa iyo idankiisa ayaadna ugu yeeraysaa, oo arrintaa Ilaahay baa ku faray subxaanahu wa tacaala, dadka inaad ugu yeertid Ilaahay xaggiisa, Allah keliya inay caabudaan, Ilaahay inay ateecaan. Wa siraajan, xaalaa tahay baanu ku soo dirnay faanuus ama nal, muniiran, oo dadkii u ifaya. Sida siraaj maro badan waxaa la yihahdaa waa qoraxda iyada lagu idlaabo, macnaha iftiin meeluu ka baxayo ayaa tahay oo dadkii u ifaya. Maxaa yeelay qofka dadka xaqa u sheegaya waa qof dadkii nuur ee ka baxaya ayuu xaqa ugu tilmaamaya, oo dadkiibu indha u yahay oo xaqi iyo baadilkiibuu kala tusay. Wa siraajan, xaalaa tahay faynuus ama nal, muniiran, oo dadkii u ifayaho xaqa u tilmaamaya. Allah wuxuu ku yidhi nabiga mar kale sala allahu calayhi wasalam: wabashir, u bishaaray, almu'miniina, dadka mu'miniinta oo ku raaca, bianna lahum, inay ku leeyihiin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, fadlan, dheeraad, kabiiran, oo aad iyo aad u weyn, fadli weyn. Haddee fadliga Ilaahay weyni uu ku sifeeyey waa wax weyn wey, waa jannadii ay ku dhex sugan tahay maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ee adduunyadana fadli weyn bay leeyihiinoo nasri iyo guul ayay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tudic, ha adeecin, alkaafiriina, kuwa gaalada ana marna ha adeecin, waalmunaafiqiina, kuwa uurka gaalada ah. Kuwa horena waa kuwa gaalnimadooda caddaysanaya, ha adeecin. Kuwa uurka gaalada ah oo afka iimaanka ka sheeganaya laakiin qalbiga gaalnimada igu jidhana ha adeecin iyagana, taladooda ha maqli. Taladu waa tan Ilaah, Ilaahay keliya maqal subxaanahu wa tacaala. Suuradda waa tii lagu bilowday, haddana mar kale baa layna ku soo celiyey gaalada iyo munaafiqiinta inaan la adeecin. Mar haddii nebiga laga reebayna calayhi salaatu wasalaam, innaguna taas ayaan soo gelaynay. Wixii nebiga laga reebay innagana waa layna ka reebay. Wadac, ka tag, adaahum, dhibaatadoodana ka tag, oo macnaha u sabr. Adaahum haddii la yidhaahdo waa mudaafun ilaa faacilih, macnaha dhibaatada ay ku dhibaataynayaan u sabr weyn, oo waxba adigu dhibaatadooda Kaahin bay leeyihiin, waa beenlow bay leeyihiin, waa saaxir bay leeyihiin, waa dhibayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, u sabr oo macnaha ha ka jawaaba. Oo markii sidaa la yidhaahdo waa intii jihaadku aanu soo degin iyo gaalada in lala dagaalamo. Adaahum haddii la yidhaahdana oo mudaafun ilaa mafcuulihi la yidhaahdana, adigu waxba ha yeelin weeye iyaga, oo dan ha u gelin, waxba ha yeelin oo ha dhibin, macnaha ku sabr weeye ilaa inta lagu farayo inaad la dagaalantid. Markii dambena haddii waa tii la faray nebigu inuu la dagaalamo calayhi salaatu wasalaam. Watawakal, ku kalsoonow oo tala saarso, cala Allah, Allah korkiisana ku kalsoonow. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allahna waa ku filan yahay, wakiilan, cid dadka wakiil u noqota oo arrimahooda tawaliya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacda cid ilaalisa oo wakiil u noqota Ilaahay baa ugu filane. Ilaahay talada u dhiiba, ku kalsoonow. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa nakaxtum, markaad guursataan, almu'minaati, dumarkii mu'minaadka ah, suma dabadeedna dallaqtumuuhunna, aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taaban ka hor, intaydaan la gurigelin ka hor, famaa lakum, idiinma sugnaanin, calayhinna, dumaradaa korkooda kuma lihidin, min ciddatin, wax tiro ah, Oo tactaduunahaa aad tirsanaysaan, macnaha wax ciddo ah oo ay idiin tirsanayso oo aada sugaysaan kuma lihidin. Isla markaaba ninkay doonaan bay guursan karaan, mar haddii ninku xaaskiisaas uu nikaaxiyey aanu la kulmin. Famaticuuhunna, mataac siiya, farasaar siiya, oo macnaha haddaad diraysaan dhaqaalay. Wasarixuuhunna, sii daaya. Wasarixuuhunna, sii daayo, iska fasaxa, iska foofiya, saraaxan foofin, jamiilan oo qurxoon oo waxba aydaan dhibin. Waa ka aayaddanna axkaam dhowra ayaa Ilaahay inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn waxaa laga qaadanaya ninku haween aanu nikaaxsan inaanu odhan karin waa furay. Hadduu yidhaahdo hebla haddaan nikaaxsado waa iga furan tahay, waxba kama jiraan. Hadhow markuu nikaaxsado hadduu doono ha furo, laakiin hadda ma sii sheegi karo, maxaa yeelay meel aan nikaax jirin waxba lama furo. Haddii saxiixana nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku waxaanu mulkisanayn ma furi karo, haween aan gacantiisa ku jirin ma furi karo. Marka taas culimadu waa ka qaateen. Waxay kaloo aayaddu daliil u tahay ninku hadduu haweeney nikaaxsado. Waxay kaloo culimmadu ka qaateen caqdiga in nikaax lagu idlaaqi karo, ile meeshan caqdi keliyaa dhacay, heshiiskii guurka keliyaa dhacay, nikaaxa in lagu idlaaqay, ilaan jimaaca laftigiisana mararka qaarkood nikaaxa waa lagu idlaaqay. Sidoo kale aayaddu waxay asal u tahay qofta dumarka ah oo la nikaaxiyey oon lala gurigelin, ninku haddii uu furo wax ciddo ah inaanay ka tirsanayn. Haween buu ninkaani nikaaxiyey, dabadeedna iyagoo aan isarag ayuu furay, wax ciddo ah ma leh. Saacaddaasay ninkay doonto ay guursan kadhaa. Waa ka laakiin waa goorma? Suma dallaqtumuuhunna baa Ilaahay, waa markii la furo. Haddii laakiin laga dhinto iyadoo lala guri galay oo kale wey, ninkan gabadhan waa nikaaxiyey, caawu nikaaxiyey, subaxdii baa tii Alla u timi, isma aanay arag, haween caadiya weligii uu qabay oo kale wey, ciddad bay gelaysaa 4 iyo 4 bilood iyo 10kii cashay gelaysa, way tirsanaysa, way dhexlaysaa oo xoolihiisa dhaxal bay ku yeelanaysa. Waka marka dalaaq baa shardiya. Marka haddii geeri ay timaado, waxaan ku yidhaahdaay dhaxal iyo ciddo iyo intaba way yeelanaysaayo way gelaysa. Min qabli an tamasuuhunna baa Ilaahay yidhi, intaydaan taaban ka hor aada fudhaan. Taabashadaas culimmadu waxay u badan yihiin jimaaca inay tahay, culimmada qaarkoodna waatay u badan yihiin, yaanan oran, waa masale khilaafkeedu xoog badan yahay, oo culimmada in badan waatay yidhaahdeen masigu wuxuu ku rumoobay oo ku xaqiiqoobay mar haddii ninku uu gabadhii fursad u helo, macnaha meel cidlaa hadday mar isla tagaan oo albaabka laysu xirto ama daaha la sii daayo, xataa haddaanu waxba ku samayn qoftaas isagoo la guri galay oo kale wey, oo ciddana waa yeelanaysaa, meherkeediio dhammaystiranna way yeelanaysaa. Laakiin Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo rag kaloo badan waxay yidhaahdeen masigu jimaac inuu dhaco wey. Marka min qabli an tamasuuhunna, haddaydaan u galmoon wey, markaa wey markaysan wax ciddaa lahayn. Caawdha haddii guri wada joogaan oo layska sheekaysanayo oo layska ciyaarayo, laakiin galmo aanay dhicin oo subaxdii la kala tago, awalna hore aan laysu arag, waxa weye wax cidda ah tirsan mayso. Famaa lakum idinma sugnaanin calayhinna korkooda dumaradaas min ciddatin wax cidda ah kuma lihidin korkooda oo tactaduunahaa aad tirsanaysaan. Ciddada in la barto oo rag iyo dumarba la xifdiyo lagama maarmaan wey. Maxaa yeelay ninku gabadhiisa waa inuu ogyahay haddii la furo ama laga dhinto goormay ciddada ka baxaysaa. Ciddooyinka badanaaba waxaynu kusoo marnay Suuratulbaqara, haweenta haddii laga dhinto iyadoon uur lahayn 4 cisho, 4 bilood iyo 10 habeen bay ahayd, waataynu soo mar. Haweenta haddii la furo iyadoo ninku uu la guri galay oo dhiigga caada ay hesho 3 dhiig ama 3 daahir waa inay tirsataa markaas. Mar haddii haweentii laga dhinto ama la furo ama si kaleba ninka ay ku kala tagaan, hadday mar uur leedahayna ilmaha waa inay dejisaa. Haddii laga dhintay waa inay ilmaha dhashaa, Haddii caawa inta laga dhinto subaxdii ay dhasho, markaas waxa weeye ninkii doontay guursan kadhaa. Waa ka haddii la furo oo sanad kadib ay ilmaha dhashana, intaas ciddadii ku jiraysa ilaa ilmaha intay ka dhalayso. Mar hadday uur leedahay loo dhowaan mayo. Waa ka qaybna waxaan ugu tegi doonaa suuratu talaaq, haweenta aan xayd helin, aan uurna lahayn, oo qofka gaboobay weeye, ama waa gabar yaroo weli aan gaarin 3 bilood ayayna iyaguna tirsanayaan markaas. Allah wuxuu yidhi famaticuuhunna, mataac siiye. Mutcadaani waa farasaar, wuxuun xoolaa siiye. Waa goorma? Culimmadu waxay u badan yihiin waa marka aan meher loo magacaabin. Haweentu haddii ninku uu nikaaxsado meherna loo magacaabo, iyagoo aan isaragna uu furo, suuratulbaqara baynu kusoo marnay, fa nisfu maa faradtum, meherkii loo magacaabay barkiis bay leedahay. Mardii ninka iyagoo aan is arag la furay, markaa mutco qaadan mayso. Sida raajixa ah meherkeeda barkiisa uunbaa la siinaya. Culimmada qaar yidhi waa jiraan mar walba mutcada waa loogu daray, laakiin mutcada midda lihi waa midaan meher loo magacaabin, dabadeedna la furay iyadoo ninka aanan is arag, waxuun farasaar ah oo dhaqaalo ah oo amba bixina ayaa la siinaya. Waa ta haddii iyadaan haweentii maxaanku idhahdaaye meher loo magacaabin ninkii uu la kulmana, haddee markaa meheru mithli bay yeelanaysa. Ileen meherka in caqdiga lagu magacaabaa khasab ma ah. Gabadha ninku waa nikaaxin karaa iyadoon meher loo sheegin, laakiin hadhow meherkaasi kolleyba waa waajibay. Waa ka waa haddii ninku ay sarkaan meherkee iyada lamida, dumarka lamida meherkeedoo kale bay yeelanaysa, ama qaadigaa xukumaya ama iyagaa ka heshiinaya, kolleyba gabadhu mar walba meher waa yeelanaysa. Allah wuxuu yidhi wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan sii dayn, jamiilan oo qurxoon, iska fasax, macnaha ha dhibinina. Yaa ayuha nabiyu, hoy nabigaanow sala allahu calayhi wasalam, innaa anagu axlanaa waxaanu kuu xalaalayn laka adiga aswaajaka xaasaskaagii, allaatii xaasaskaasoo aatayta aada siisay ujuurahunna meheradoodii aada siisay. Ajrigu meherkii wey, meheradoodii aad kula heshiisay aada siisay, Ilaahay baa kuu xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa kuwiina Ilaahay waa kuu xalaaleeyey dumaradii malakat ay hanatay yamiinuka midigtaadu ay hanatay, oo mimaa kuwii ka mid ah afaa'a allaahu Ilaahay uu kuu soo celiyey calayka adiga korkaaga, oo gaaladii Ilaahay uu kaaga soo reebay, oo macnaha qaniimo ahaad aad ku hesheen, oo markaas sidaas aad ku mulkiday. Iyagu tiro ma laho oo addoomaha ninku in allaale inta uu doono ayuu ka haysan karaa, waana u xalaal. Wamaa kiina Ilaahay waa kuu xalaaleeyey malakat ay hanatay yamiinuka midigtaada, oo mimaa ka mida dumaradii afaa'a allaahu Ilaahay uu kuu soo celiyey calayka korkaaga, oo gaaladii aad ka heshay. Wa banaati cammika, sidoo kale Allah wuxuu kuu xalaaleeyey adeerkaa gabdhihiisii, gabdhihii ilmo adeerta ah. Wa banaati cammaatika, eedooyinkaa gabdhahoodiina Ilaahay waa kuu xalaaleeyey, waa gabadhii ina abtida ninka ay ahaayeen ama ina eedada. Wa banaati khaalika, abtiga gabdhihiisiina Ilaahay waa kuu xalaaleeyey, waa gabdhihii ilmo habreedka qofka ay ahaayeen. Waxaan leeyahay ilma abtida dhinaca kale bintu camka ayay lid u tahay. Tanna abtigii waa dhalay hooyada walaasheed, taasna aabbaha walaashiis baa dhashay hore oo waa eedadii. Wa banaati khaalaatika, ina habreedkii waa kuwa kan habaryaraha gabdhahoodii baa lagu xalaaleeyey. Waa ka sida ina adeerta iyo ina abtida ay xalaal ugu tahay ninka, ayaa ilma habreeduna ay xalaal ugu tahay. Xoogaa Soomaalidu ina habreedda waa ka baqaan, laakiin arrintaas sax ma aha, waa isku mid wey. Allaatii dumaradaasoo haajarna soo hijrooday macaka adiga la jiranka. Aayaddii hore waxaan waxay kaga noqonaynaa meeshii Ilaahay uu yidhi idaa nakaxtum almu'minaat, haddii dadka mu'miniinta ahi haween ehlu kitaab ah oo yahuud ama nasaare ah ay nikaaxsadaan oo iyadoo aan lala gurigelin la furo, waa la xugun. Iimaankaas waxaa loo sheegay sida qaalibka, laakiin haweentii gaaladda ah oo ehlu kitaabkeed ninka xalaal nikaaxeed uu xalaal u ahaa isagoon la gurigelin hadduu furo, iyaduna mutcay leedahay. Haddii meher loo magacaabayna meherkii barkiis bay leedahay.
Ciddana ma leh oo markaasaa la kala dhaqaaqay. Halkaana waa sidii oo kale, allatii haajarna macak, xataa haddaanay nebiga la soo hijroon, hijrada sharafteedii baa la sheegaya iyo sida ma garanaysa qaalibka, laakiin xataa haddaysan nebiga la soo hijroon dumaradaasi waa u xalaal. Wamra'atan, qof dumarana Ilaahay waa kuu xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala, muuminatan oo mu'minad ah, in wahabad haddii ay hibayso nafsahaa nafteeda hadday u hibayso linnabiyi nebiga ay u hibayso sala allahu calayhi wasalam, in araada haddii uu doono annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam haweentaa nafteeda u hibaysay meher la'aan an yastankixahaa inuu nikaaxsado, khaalisatan xaal ay tahay haweentaas nafteeda hibaysay mid kuu gaar ah rasuulka Ilaahayow laka adiga, min duuni lmu'miniin mu'miniintii kale ka sokoow, oo iyaga looma ogola meher la'aan inay haweenku nikaaxsadaan. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya nebiga Ilaahay inuu u xalaaleeyey sala allahu calayhi wasalam qof dumar ah hadday nebiga u timaado ku tirada rasuulka Ilaahayow naftayda waa ku siiyey, wax meherana kaama rabo, markaas nebigu uu damco inuu sidaa ku guursado ku aqbalo, waa u xalaal meher la'aan. Laakiin waa khusuusiyaadkiisa nebiga ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin innaga maanta ninka haweene ay ku tiraahdo wax mehera kaama rabe eh iska kay guurso, haddii xataa uu guursado meher bay yeelanaysaa, laga yeeli maayo. Qad xaqiiqe eh calimnaa waanu ogna maakii faradnaa aanu waajib yeelnay calayhim mu'miniinta korkooda fii aswaajihim xaasaskooda axkaamtooda aanu kaga waajib yeelnay, oo afar ka badan inaysan guursan karin. Marka gabadha la nikaaxinayo weligii in la helo, laba markhaantiya in la helo, meher inuu jiro, intuba inay waajib tahay horay baa loo caddeeyey. Qad calimna waanu ognahay maa kii faradnaa aanu waajibinay calayhim mu'miniinta korkooda fii aswaajihim xaasaskooda xaggooda aanu kaga waajibinay. Wamaa kiina malakat ay hanatay Ilaahay waa ogyahay subxaana, waa ognahay. Iyo wamaa kii wa fiimaa dheh kuwiina axkaamtooda Ilaahay waa ogyahay malakat ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu ay hanteen, macnaha inay xalaal u yihiin oo iyagu tiro ma leh. Ninku intuu doono addooma ah ayuu milkilyamiin ku haysan karaa oo xaasas ay ugu noqon karaan. Wamaa wa fiimaa kuwiina Ilaahay waa ogyahay wixii Ilaahay idinkaga waajibiyey malakad ay hanatay aymaanuhum muminiinta midigyaalkooda, likay laa yakuuna calayka xaraj. Culimmadu waxay yidhaahdeen likay laa yakuuna calayka xaraj nabigaa loo noqday calayhi salaatu wasalaam, waxay ku xiran tahay in araada annabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin iyo axkaamtii ka horeysay dumaradii nabiga loo xalaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dumaradaa nabiga loogu xalaaleeyey? Tii nafteeda u hibaysay maxaa loogu xalaalay? Addooma intii uu gacantii soo gashay maxaa loogu xalaalay? Likay laa yakuuna si aan u ahaanin calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow xarajun wax culays ah xagga guurka dumarka si aadan uga qabin ayaa intaasoo Ilaahay uu kugu xalaaleeyey. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday ghafuuran, Allah dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.